Wararka aan helayno ayaa sheegaya in saraakiisha NISA iyo booliiska gobolka Hiiraan oo hore loogu eedeeyay qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyadoona sida la sheegay looga yeeray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Korneel Isaaq Cali Cabdulle oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu ku yimid amar culus oo kaga yimid magaalada Muqdisho, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in xabsiga loo taxaabay taliyaha. Sidoo kale taliyaha NISA ee gobolka Hiiraan ayaa isagana loo yeeray, waxaana arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii lala xiriiriyey mas-uuliyad darro weyn oo ku aadan qaraxyadii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa taliyayaasha NISA iyo booliiska gobolka Hiiraan ku eedeeyey inay ka gaabiyeen doorkoodii sugidda amniga Beledweyne iyo wax ka qabashada dadkii ka dambeeyey qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Cali Jeete oo shalay warbaahinta u qabtay shir jaraa'id ayaa eedeyn culus u jeediyey labada mas-uul, waxaana uu dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka dalbaday in labada mas-uul lagu sameeyo baaritaano culus oo ku aadan qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne.
Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa labadaa sarkaal in hoos loo fiiriyo mas-uuliyad darrada meeshaa ka dhacday. Dhinacna waxaa ka jooga ciidan, askar baa ka joogta, buliis ah ayaa labada dhinac ka jooga. Taliyii qaybta buliiskaan ku yidhi, waxaani maxay yihiin? Ilaa hadda qof loo xiray ma jiro dembiga intaa leeg, qof xil iska saara ma jiro. Xitaa wuxuu ka baaqsaday markii labada shilee hore dhacday inuu tilaab ka qaado oo buundada uu tago oo uu labada buundo amnigooda xajiyo ayaan farnay, mana ku camal falin. Waxaa kaloo wax laga naxa ah oo wax la yaab la ah qaybta nabad sugidda inaan qaraxa baabuurka ku war helno, jugta inaan ku war helno oo qaraxa intaa la eg. Taliyihii qaybta buliiska muxuu ahaa nabad sugidda halkan joogay, wax uu hay-addii sirdoonka ah ee la rabay waxa dembiyada dhacaya intooda badan ee laga hortago ee la fashilinayo xogta waxa keena waa nabad sugid. Habay yaraatee wax xil ah iyo wax shaqo ah, askarina waa joogtaa, meel askar la'aanuu ma jirto. Waxaan filayaa 90 askari miya maqaan askar inay gaaraysaan u malaynay ayaa nabad sugidaha joogta. Kuwana dhowr boqol oo askari waayo, dhowr boqol oo askari booliiskaa. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa labadaa sarkaal in hoos loo fiiriyo mas-uuliyad darrada meeshaa ka dhacday.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.